Waxaa maanta si weyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise, waxaana taageerayaal iyo gaadiid aad u tiro badan ay wafdigani soo dhoweyntooda kaga hortageen duleedka magaalada Burco. Wafdigani ballaadhan ee horkacaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Burco, waxaa wafdigani lagu soo wareejiyey dhammaanba waddooyinka waaweyn ee mara gudaha magaalada Burco, iyadoo ay halkaasi ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo luxayay astaanta urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba caleemo qoyan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise ayaa mar uu la hadlayay taageerayaasha ururka Xaqsoor ayaa u mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer sida kartida iyo awoodda leh ay taageerada ugu muujiyeen wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina reer Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida xiisaha leh, farxadda leh badan baanu ka qabnaa sabab badan awgeed. Waxa weeyaan gobolkan iyo gobolada kale ee Somaliland intaba raasamaal baa naga yaala ku xisaabtamayno. Xubno fara badan oo qiimo leh ayaa xafiiska maamulaya oo hagaya, taageerayaal fara badan ayaa aanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay haddii Alla yidhaha in saddexda urur ee doorashooyinkan soo socda ee toddobada urur ay gelayaan, saddexda soo baxaya inaanu ka mid noqono. Aad iyo aad baan ugu rajo wanaagsan. Waxa weeyaan taariikh aad iyo aad u qiimo badan baan Burco wadaagnaa. Waxa weeyaan Burco magaaladii 91-kii markii SM soo gashay dalka aan shirkii ugu horreeyey shir qaran ku qabanno. Shirkaasi waxaa shir aad iyo aad muhiim ah.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay soo gaadhaan wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Xaqsoor, kaasi oo ka mid a ururada awoodda ballaadhan ku leh guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.